Ugu dambeyn, Allaha u naxariistay Meydkiisii waa la helay isagoo si naxariis darraa loo dilay.
Cabdiraxmaan Saney.
Sidoo kale aanu duceynay Mawlid oo isaguna sababsaday gacanta Cabdiraxmaan. Waxaan muuqaalkan kugu soo koobayaa shaqaaqada sababtay dhimashadan xanuunka badan ee soo yeertay iyo warmaha weli laysku haysto iyo cabsida laga qabo in dhimashada sii kororto. Soo dhawaada dhalinyarada u duceeya marka ugu horeysa. Allaha u naxariistay, dilka waxaa ku horeeyay Mawlid oo gaari lagu dhuftay kadibna geeriyooday. Mawlid waxaa la sheegay inuu wadada u galay gaari uu waday Cabdiraxmaan kaas oo qaadsiday. Waxa uu galay deegaan u dhow deegaanka lagu magacaabo Caliganey, kaas oo markaasi u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa waada gaadiid oo qaadka qaada islamarkaana ka dhex shaqeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii uu wadada marayay, koox uu la socday Mawlid ayaa wadada u gashay. Cabdiraxmaan waxaa laga doonayay qaadka uu sido in qayb ka mid ah laga qaato. Gaarigii oo xowli ku socday xabado ku bilaabeen. Intaa kadibna gaarigii ayaa ku dhacay Mawlid, Mawlidna meesha ayuu ku geeriyooday. Koox ku heeb ah Mawlid ayaa qabsatay Cabdiraxmaan oo ahaa darawalka, waxay ka kaxeeyeen goobta shilka uu ka dhacay wiilka uu ku dhintay, waxay geeyeen meel duur ah. Intaa kadibna si naxariis darra ayay u dileen. Dhowr baalooto ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan lagu dhuftay. Markii ay dileen kadib meydkiisa ayaa la waayay muddo dhowr ah, walow ugu dambeyn meydka Cabdiraxmaan lasoo helay oo lagu aasay deegaanka Abdhaare oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Mawlid oo isaguna gaariga lagu dhuftay geeriyooday ayaa lagu aasay deegaanka Caligani oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shaqaaqa ka dhalatay dilkaasi ayaa hadda ka taagan deegaanka Caligani iyo sidoo kale aageeda. Dhalinyaro kasoo baxday deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa qaaday meydka Cabdiraxmaan oo darawalka ahaa, ugu dambeynna way aaseen. Sidoo kale kooxdii kalena waxay qaateen iyaguna meydka Mawlid oo way aaseen. Hadda sansaaclooda ay jirta oo ku aadan labada garab ee dilka isku geystay inay weli xal buuxaan laga gaarin, waxaan laga digayaa in khasaaraha uu sii badan karo. Waxaa la soo jeedin hadda xal degdeg laga gaaro lagu baxo kiiskaasi, islamarkaana meesha lagu soo gabagabeeyo. Aan u duceyno kuwa geeriyooday, sidoo kalena fariin u reeb kuwa weli warmaha isku afaysanaya. Mawlid waxaa la sheegay inuu wadada u galay gaari uu waday Cabdiraxmaan kaas oo qaadsiday. Waxa uu galay deegaan u dhow deegaanka lagu magacaabo Caliganey, kaas oo markaasi u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa waada gaadiid oo qaadka qaada islamarkaana ka dhex shaqeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii uu wadada marayay, koox uu la socday Mawlid ayaa wadada u gashay. Cabdiraxmaan waxaa laga doonayay qaadka uu sido in qayb ka mid ah laga qaato. Gaarigii oo xowli ku socday xabado ku bilaabeen. Intaa kadibna gaarigii ayaa ku dhacay Mawlid, Mawlidna meesha ayuu ku geeriyooday. Koox ku heeb ah Mawlid ayaa qabsatay Cabdiraxmaan oo ahaa darawalka, waxay ka kaxeeyeen goobta shilka uu ka dhacay wiilka uu ku dhintay, waxay geeyeen meel duur ah. Intaa kadibna si naxariis darra ayay u dileen. Dhowr baalooto ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan lagu dhuftay. Markii ay dileen kadib meydkiisa ayaa la waayay muddo dhowr ah, walow ugu dambeyn meydka Cabdiraxmaan lasoo helay oo lagu aasay deegaanka Abdhaare oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Mawlid oo isaguna gaariga lagu dhuftay geeriyooday ayaa lagu aasay deegaanka Caligani oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shaqaaqa ka dhalatay dilkaasi ayaa hadda ka taagan deegaanka Caligani iyo sidoo kale aageeda. Dhalinyaro kasoo baxday deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa qaaday meydka Cabdiraxmaan oo darawalka ahaa, ugu dambeynna way aaseen. Sidoo kale kooxdii kalena waxay qaateen iyaguna meydka Mawlid oo way aaseen. Hadda sansaaclooda ay jirta oo ku aadan labada garab ee dilka isku geystay inay weli xal buuxaan laga gaarin, waxaan laga digayaa in khasaaraha uu sii badan karo. Waxaa la soo jeedin hadda xal degdeg laga gaaro lagu baxo kiiskaasi, islamarkaana meesha lagu soo gabagabeeyo. Aan sida laga qabo in dhimashada sii kororto. Soo dhawaada dhalinyarada u duceeya marka ugu horeysa. Allaha u naxariistay, dilka waxaa ku horeeyay Mawlid oo gaari lagu dhuftay kadibna geeriyooday. Mawlid waxaa la sheegay inuu wadada u galay gaari uu waday Cabdiraxmaan kaas oo qaadsiday. Waxa uu galay deegaan u dhow deegaanka lagu magacaabo Caliganey, kaas oo markaasi u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa waada gaadiid oo qaadka qaada islamarkaana ka dhex shaqeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii uu wadada marayay, koox uu la socday Mawlid ayaa wadada u gashay.
Cabdiraxmaan waxaa laga doonayay qaadka uu sido in qayb ka mid ah laga qaato. Gaarigii oo xowli ku socday xabado ku bilaabeen. Intaa kadibna gaarigii ayaa ku dhacay Mawliid, Mawliidna meesha ayuu ku geeriyooday. Koox ku heeb ah Mawliid ayaa qabsatay Cabdiraxmaan oo ahaa darawalka, waxay ka kaxeeyeen goobta shilka uu ka dhacay wiilka uu ku dhintay, waxay geeyeen meel duur ah. Intaa kadibna si naxariis darra ayay u dileen. Dhowr baalooto ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan lagu dhuftay. Markii ay dileen kadib meydkiisa ayaa la waayay muddo dhowr ah, walow ugu dambeyn meydka Cabdiraxmaan lasoo xiray oo lagu aasay deegaanka Abdhaare oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Mawliid oo isaguna gaariga lagu dhuftay geeriyooday ayaa lagu aasay deegaanka Caligeni oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shaqaaqa ka dhalatay dilkaasi ayaa hadda ka taagan deegaanka Caligeni iyo sidoo kale aageeda. Dhalinyaro ka soo baxday deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa qaaday meydka Cabdiraxmaan oo darawalka ahaa, ugu dambeynna way aaseen. Sidoo kale kooxdii kalena waxay qaateen iyaguna meydka Mawliid oo way aaseen. Hadda sansaaclooda ay jirta oo ku aadan labada garab ee dilka isku geystay inay weli xal buuxaan laga gaarin, waxaan laga digayaa in khasaaraha uu sii badan. Mawliid waxaa la sheegay inuu wadada u galay gaari uu waday Cabdiraxmaan kaas oo qaadsiday. Waxa uu galay deegaan dhow deegaanka loo magacaabay Caliganey, kaas oo markaas u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa waada gaadiid oo qaadka qaada islamarkaana ka dhex shaqeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii uu wadada marayay, koox uu la socday Mawliid ayaa wadada u gashay. Cabdiraxmaan waxaa laga doonayay qaadka uu sido in qayb ka mid ah laga qaato. Gaarigii oo xowli ku socday xabado ku bilaabeen. Intaa kadibna gaarigii ayaa ku dhacay Mawliid, Mawliidna meesha ayuu ku geeriyooday. Koox ku heeb ah Mawliid ayaa qabsatay Cabdiraxmaan oo ahaa darawalka, waxay ka kaxeeyeen goobta shilka uu ka dhacay wiilka uu ku dhintay, waxay geeyeen meel duur ah. Intaa kadibna si naxariis darra ayay u dileen. Dhowr baalooto ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan lagu dhuftay. Markii ay dileen kadib meydkiisa ayaa la waayay muddo dhowr ah, walow ugu dambeyn meydka Cabdiraxmaan lasoo xiray oo lagu aasay deegaanka Abdhaare oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Mawliid oo isaguna gaariga lagu dhuftay geeriyooday ayaa lagu aasay deegaanka Caligeni oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shaqaaqa ka dhalatay dilkaasi ayaa hadda ka taagan deegaanka Caligeni iyo sidoo kale aageeda. Dhalinyaro ka soo baxday deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa qaaday meydka Cabdiraxmaan oo darawalka ahaa, ugu dambeynna way aaseen. Sidoo kale kooxdii kalena waxay qaateen iyaguna meydka Mawliid oo way aaseen. Hadda sansaaclooda ay jirta oo ku aadan labada garab ee dilka isku geystay inay weli xal buuxaan laga gaarin, waxaan laga digayaa in khasaaraha uu sii badan karo. Waxaa la soo jeedin hadda xal degdeg laga gaaro. Soo dhawaada dhalinyarada u duceeya marka ugu horeysa. Allaha u naxariistay, dilka waxaa ku horeeyay Mawliid oo gaari lagu dhuftay kadibna geeriyooday. Mawliid waxaa la sheegay inuu wadada u galay gaari uu waday Cabdiraxmaan kaas oo qaadsiday. Waxa uu galay deegaan dhow deegaanka loo magacaabay Caliganey, kaas oo markaas u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa waada gaadiid oo qaadka qaada islamarkaana ka dhex shaqeeya degmooyinka Beledweyne iyo Buulobarde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markii uu wadada marayay, koox uu la socday Mawliid ayaa wadada u gashay. Cabdiraxmaan waxaa laga doonayay qaadka uu sido in qayb ka mid ah laga qaato. Gaarigii oo xowli ku socday xabado ku bilaabeen. Intaa kadibna gaarigii ayaa ku dhacay Mawliid, Mawliidna meesha ayuu ku geeriyooday. Koox ku heeb ah Mawliid ayaa qabsatay Cabdiraxmaan oo ahaa darawalka, waxay ka kaxeeyeen goobta shilka uu ka dhacay wiilka uu ku dhintay, waxay geeyeen meel duur ah. Intaa kadibna si naxariis darra ayay u dileen. Dhowr baalooto ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan lagu dhuftay. Markii ay dileen kadib meydkiisa ayaa la waayay muddo dhowr ah, walow ugu dambeyn meydka Cabdiraxmaan lasoo xiray oo lagu aasay deegaanka Abdhaare oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale Mawliid oo isaguna gaariga lagu dhuftay geeriyooday ayaa lagu aasay deegaanka Caligeni oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shaqaaqa ka dhalatay dilkaasi ayaa hadda ka taagan deegaanka Caligeni iyo sidoo kale aageeda. Dhalinyaro ka soo baxday deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa qaaday meydka Cabdiraxmaan oo darawalka ahaa, ugu dambeynna way aaseen. Sidoo kale kooxdii kalena waxay qaateen iyaguna meydka Mawliid oo way aaseen. Hadda sansaaclooda ay jirta oo ku aadan labada garab ee dilka isku geystay inay weli xal buuxaan laga gaarin, waxaan laga digayaa in khasaaraha uu sii badan karo. Waxaa la soo jeedin hadda xal degdeg laga gaaro, lagu baxo kiiskaasi, isla markaana meesha lagu soo gabagabeeyo.
Aan u duceyno kuwa geeriyooday, sidoo kalena fariin u reeb kuwa weli warmaha isku afaysan.